Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo flyer noocaana, flyer design. Ugu horeyn horta sidaan u ekaana sawirkeenii markii ugu horeysa oo la design gareeyo. Marka kale wuxuu ekaan doonaa qaab noocaana markii mock up aan gelino oo weliba meel aan dhejino. Markaas kadib haddana haddii aan si kale haddana u dhejino oo meelaha publica oo dadka isugu imaanayaan oo parkinga iyo waxyaalahaasi, bosteejooyinka, sidaan u ekaan doonaa asna. Sidoo kale haddii ase A4 camal aan wax u gelino, waa kan sidaan u ekaan doonaa. Ugu horeyn horta aan gudagalno shaqadeynii oo Photoshopkeena aan soo kacsano, file aan tagno, new aan ka doorano. Kadib waxaan tagi doonaa print, sababtoo ah cabirkaan isticmaali doono waa A4. Waxaan isaga automatic inta ii gali doono 210 297 centimeter, resolutionkani 300 waaye. Create aan dhihi doonaa, automatic waa ii sameysmay, saa ujeedid. Marka ugu horeyn horta waxaan sameysan doonaa mastaradii aan soo qaadan doonaa, centerkaan calaamadeysan doonaa bis, meeshaasaan calaamadeysan doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa sidoo kale haddana intana centerkaan ka calaamadeysan doonaa. Okay, waxaan soo qaadan doonaa rectangular tool. Waxaan sawiri doonaa rectangular tool, intaana ku sawiri doonaa, intaasaan ku ekeen doonaa. Markii sidaan uu iigu soo baxo kadib waxaanu sameyn doonaa round rect. Round rect halkaana laga sameeyaa, in badan waan aragnay, intaasaa aan ka dhigan doonaa. Ugu horeyn horta meeshaanan jiidi doonaa oo intaa u bixin doonaa. Inta ka horeyso waxaan sameyn doonaa shift aan qaban doonaa oo halkaana hoos soo dhigi doonaa. Hadda waxaan ku suubin doonaa, waxaan soo qaadan doonaa direct selection tool, intaasaan select garaysanaa, yes aan dhihi doonaa. Kadib falaarta arrow keyga ah sidaan u bixin doonaa bes, intaasaa ku daysanaysaa. Sidoo kale haddana intana rectangular tool kale ku sawiranaysaa, new layer dheh, rectangular tool, sidoo kale round rect ka dhigo. Waxaad sameysaa haddana direct selection tool soo qaado. Maanta cashirkeena inta ugu badan intaasoo noqon doona oo direct selection toolkan intaan ku noqnoqon doonaayo keliya bes. Round rect le usubinayna direct selection tool, intaasoo cashirkeena u badnaan doonaa. Kadib soo qaado ee halkan dhig. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorkan oo blacka shabahayo, sidaas uu ekaaday oo ujeedaan oo malaynaa, ilaa intaas camal aan ka dhigi doonaa. Okay, sidoo kale mid kale oo afar gees la soo qaado asna oo intaa ku sawiri doonaa, asna round rect ka dhig. Direct selection tool haddana soo qaadanaynaa. Direct selection tool labadan dhinac saana u wada select gareyneynaa. Direct selection toolkeeni yes aan leenahay. Arrow keyga leftigan taabanaa, hadba jihadaan rabo inaan u bixiyaan taabanaa, jihadaanaan rabaa, marka saas darteed jihadaanaan soo taabanaa. Kadib iisoo qaad, meelahan iisoo dhig. Waxaa iiga bedeshaa font colorka, color noocaas iiga dhig, yes dheh, hoos uga hoos mari, sidaan usoo bixi. Isla midkan control J dheh oo inta iisoo dhig, control T dheh oo transform kusuubi, rotationkiis flip horizontal. Okay, ugu sara mari midkan. Hadba layer ba layerkuu ka sareeyo wuu qariyaa, taas mar walba ha hilmaamin. Marka saa darteed haddaan rabo inuu iisoo wada muuqdo inaan ugu sada mariyo waaye. Kadib stroke aan ku furi doonaa, stroke white uu noqon doonaa. Stroke waan ku kordhisanaa strokegeygii oo wax badan aan ka dhiganaa, stroke badan intaas camal aan ku daysanaa strokegeyga. Isla mid kale oo kan camal hadda isla asagii aan control J dhihi doonaa, kadib horey aan u bixinaa, sidaanaan leeyahay. Stroke len ka qaadi doonaa oo keliya, stroke none. Intaas markaan maraya waxaan sameyn doonaa sidoo kale meeshaana waxaan soo gashan doonaa mastaradeydii isoo qabo, intaan camal iiga dhig.
Intaan iyo calaamaday waxaan soo gashan doonaa shape kal rectangle ah. Waxaan ka dhigi doonaa colorkan blackga ah. Asaga ma taawan dooni oo ma qaloocjin dooni. Sidaa ujeedaan waa kan. Inta waxaan soo gashtay shape kaloo black ah. Asaga ma qaloocjin dooni, laakiin kuwii kaloo yaryaro oo qalqaloocana hoostiisa gelin doonaa. Ila fiiri, new layer dheh. Hadba mar walba new layer ha ilaawin. Sidaana u sameeyey. Ugu horeyn horta rounded ka dhig. Rounded markaa ka dhigtid kadib waxaa sameysaa midkaan saan u select garay, yes dheh. Okay, saan u jiifi. Saa markaa u jiifisid kadib waxaa sameysaa Control T dheh oo inta u bixi. Marka soo qaado oo meeshan hoostan soo dhig. Sidoo kale isla kan soo jiid oo inta la imow, Control T dheh, flip vertical leh, kadib flip horizontal leh. Intuu usoo jeesan doonaa isna. Okay, sidaas camal markuu yahay, mid kale hadda soo qaadanaysaa oo aad ka dhex sameynaysaa. Marka mid cusub aa sameysanaynaa. Control T, inta u bixi, ilaa intaas camal ka dhig. Midkan kale iga dabool. Waxaa sameysanaysaa direct selection toolkaagii soo qaado. Horta rounded u sameey, rounded gaaban oo yariiska u sameey. Rounded intaasaan u suubiyey. Okay, hadda waxaa soo qaadanaa direct selection toolkeygii. Meeshaan labadan dhibcoodaasaan u select gareynaa. Mar walbo sidaana u select gareynaa, ha ilaawin. Kadib saan falaarta arrow keygeyga leftiga leen taaban doona. Haddaba jihada u socdo bes lee sii taabanaa. Okay, hadda inta sidaanay noqotay. Wili sii yaray ilaa ay kala facaanayso. Halkanna sidaan oo kale soo jiid oo dhankan usoo bixi ilaa iskala facaanayaan. Hadda xoogo waa okay. Saa ujeediin, hadda waan sameynay qeybtan hore oo qaab hordhac ahaanan u sameynay. Inta waxaan sameyn doonaa sawiraan soo gashan doonaa. Halkan sawir iisoo geli. Halkanna sidoo kale sawiraan soo gashan doonaa. Hasna sawir iisoo geli. Hadda intana sawiraa soo gashtay. Multiply aan dhihi doonaa. Multiply siduu ekaanayo. Marka sidaan u ekaaday. Intaan waan sameyn karnaa, waan wada naqaanaa. Kadib xataa opacity waa u yareyn kartaa haddii rabtid. Sawirka opacity waa u yareyn kartaa, sidaan oo kale waa ka dhigi kartaa. Okay, hadda waxa inaga dhiman dhan waa un qoraalka. Qoraalkana waa sameysanaysaa wixii muhiim ah oo markaaseeto cusub anaa idin tusaayo, laakiin wixii kale idinkaa sameynaa. Muhiimadda inaad designka idin bara waaye. Qoraalka iyo qormada rabtiin idinkaa ku qorana. Xitaa qoraalo oo Googleka inaad kasoo qaadatiin paste waa ku dhigi kartiin, ama midka fontiga caadi Lorem ipsumka paste waa ku dhigi kartiin. Hadba idinkaa waxaad doontaan oo ku sameyn kartaan. Marka qoraalkeena ugu horreyn horta logoga inta kasoo gashanaynaa, kadib waa beelahan qoraal soo gashanaynaa. Ugu horeyn hadda intaa qoraal aan ku qoraynaa, qoraal oo far waaweyn ah oo title aan uga dhigayno. Waa idin tusi doonaa midkaaseeti. Some capital all caps lock sheeg, Samawade Digital Marketing. Okay, inta igey sida caadiga inoo ahayd. Horta align aan kala sikino. Sidoo kale meeshan saas bes, intaasaan ku daysanaa. Iisoo qaad, halkan ii dhig. Farta aan dooran doono waa black. Waxaan sameyn doonaa qeybtan digitalkay ku qoran tahay fontiga black aan ka dhigan doonaa. Hadda inta sidaanaan ka dhigay. Sidoo kale qoraal description inta ku qori doonaa oo keliya.
Descriptionkan inta kusoo koobiyey waa mid aan aniga hore u qoray, marka si uusan waqti inoogu dheeraanin, marka saa darteeda ma qori dooni. Waa kan, fiiri, waxaa lagu sameyn doonaa digital marketing caalami ah, inkastoo aan ka dhigay weliba qaab casri ah oo lagugu sameynayo. Waxaa lagugu sameynaya adig waxbaan isaga qorqoray, marka adna wax la isaga qorqor ama Google xataa kasoo koobi karay, waa caadi. Waxaas dhanba qoraalka muhiim ma aha, walow qaabka justifyga iyo waxaasaa muhiim ah, laakiin designka waxaa soo galaya justifyga, qaabka oo marginka loo sameynayo, laakiin in xarfaha ama isticmaaleysid muhiim maaha, wordiska isticmaaleysid. Sidoo kale inta waxaan ku qori doonaa about us iyo why we choose us iyo wax nooc iyo saas camal, iyagoo af Soomaali ah. Waan soo koobiyeysanaa oo sababtoo ah horaan u qoray, waan soo koobiyeysanaa. Adiga laakiin inaad qortidaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad qortid, qoraal ma lagu sharaxayo. Marka inaad taas fahantidaan rajeynaa insha Allah. Waxaanan soo gashanay, kani waa icon, sa ujeedid waa icon tigta iconkiisa waaye, waa idin soo dira haddaad rabtiin. Kani waa font magaciisa, Font Awesome 5 free. Kaaseyta markaad soo dooratid, tigtan waa ka dhex dooran kartaa. Sidoo kale icon ahaanna waa usoo geshan kartaa. Websiteyadii iconska ku tusayay aad ka dhex baaranaysaa, icon ahaanna waa usoo gashan kartaa. Sidoo kale meeshan hoose iyaduna waxbaa ku qoran description, ee macnaha shaqooyinka aan qabano iyo noocyaday u kala baxaan. Iyaduna waan soo koobiyeysanaa oo waa ii diyaarsan tahay, waan soo koobiyeysanaa. Adiga inaad soo geshatidaa lagaa rabaa. Waa kan, si fiican u fiiri: caawinaad joogto ah, xayeysiin maalinma ah, maalinla ah, hal abuur ganacsi iyo ereyadii aan kusoo celceliyey. Intana jumladda ku qoran waa isla tii. Midkan dash dashta waa cusub tahay, marka saa darteed inaan sameeyo waa ku khasbanahay. Wixii cusub waa idinka caawin doonaa insha Allah. Kuwaana waa icons, waa soo degsanaysaa, dhib ma lahan. Marka qaabka loo suubinaya isaga waa idinka caawin doonaa, laakiin qoraalkan horaan u naqaanay. Marka saa darteeda text lay soo qaadanaysaa, wax cusub maahan asaga laftigiisa. Markaa text soo qaadatid kadib, waxaa sameynaysaa dhibicda oo dot dotka ahaa leesaan ku yeel bes. Saan haddaa yeeshid ilaa inta aad u baahan tahay, kadib transform le hadhow ku sameynaysaa. 90 90 haddaan sababiyo maxaa dhacayo? Fiiri, wuu ii istaagi doonaa oo joogjoogu ii noqon doonaa. Waa kana, bal fiiri, wax cusub ma aha. Marka wax cusub ha maleynin. Haddii aan afartan ziyaado ku ah ka tiro, afartan ziyaado way isla facaanayaan. Fiiri, waa ka intaas camal waaye. Adna waa sameyn kartaa ee sameey bes. Hadda Control Z dheh, iga bixi. Hadda kaas waa isla fahanaa umalaynaa. Qoraalkana qaabka loo soo geliyo waan wada naqaanaabo. Marka wax walwalaa kama qabi inay idinku soo adkaan doonto. Hadday idinku soo adkaatana waa iisoo celin kartaa insha Allah. Sidoo kale inta contactska iyo iconskiisa iyo waxyaalahaasaan gashan doonaa insha Allah. Meeshaan dhexda ah white aan ka dhigi doonaa, labadan kale laakiin orange ay ahaan doonaa. Midkan white aan ka dhigi doonaa. Sa ujeedid, waa kina contactskayga. Inta numberkan ka bedeli doonaa oo waxaan intana waxaad sameynaysaa waa emailka kan koowaad, website ma ahan haddaba ogow. Inta waa email. Intana sidoo kale locationkaygii aan ku qoran doonaa, waa Beri Banaadir. Hadda warqadeydii waan dhameeyey. Waxyaalo kale ziyaado waa isaga dardarsan karaa. Tusaale yar, hal mar waxbaan ku dari doonaa. Waxaan samaysan doonaa inta QR code aan kusoo darsan doonaa. Muhiim ma aha, laakiin waa isaga soo dari doonaa, inkastoo designkii hore xataa uusan ku jirin. Qurqurxis leen ka rabnaa bes. QR code-kaan aan kusoo dareynaa, korkaasaan dhiganaynaa. Rectangle black ahaan gelin doonaa. Rectangle-ka aan gelinayno waa mid black ah oo noocan u eg.
Frameka ka hoos marineynaa. Marka blackgii caadiga oo lixda F-ta ah, lixda zero aan gelinaynaa. Okay, labadooda hadda isku qabo, center ka dhig inta, intana center ka dhig. Intaasaan ku daysanaynaa. Sideeni hore xoogo inuu ka duwan yahay aa laga yara yaaba. Marka waa caadi, waa sidaan rabnaba, xoogo qurxaan inuu ka duwanaado kii hore. Marka sidaasaa loo design gareeyaa. Hadda inaa fahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Dhammaan waa sharaxay marka laga reebo qaabka loo sameeyo qoraalka. Qoraalkana sharaxaad uma baahna, qoraalka sharaxaad uma baahna. Waa kan qoraalka rabtida ku samaysan kartaa. Af Soomaali jira xataa kuma qorno, micno dhammaystiran sameynayo, shaqo aada u qurux badan, weliba si deg deg ah, iyo qiimo aada u yar, iyo adeeg aada u tayo badan. Waxle isaga qorqor adi, is ammaan haddaad rabtid, waxle ku qorqor meesha, muhiim maaha qoraalka. Intana locationska waxaa kuwaani waa icon. Haddaad u baahantihiin waa idiin soo diri doonaa telefonka turjumayo, laakiin Font Awesome iyo Typicon intaad haysatiin uma baahanaysiinba. Labadaasaad haysatiin, iyagaa idinka iyaga filan. Sidoo kale kuwaana waa icons kale, waa idiin soo diri doonaa haddaad u baahatiin iyaguna, insha Allah. Marka intaan ku simi doonaa, insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashir kaloo kan ka xiisa badan ah inoo balana.